Hay'adda maxalliga ah ee Shaqadoon oo kaashanaysa hay'adda World Vision ayaa deegaanada Qoyta, Godarka, Alla Aamin iyo Koosaar u qabatay qaybaheeda kala duwan ee bulshada munaasabad qaadhaan loogu ururinayo lacag si looga taageero mashaariic muhiim u ah oo wax ka qabta caqabadaha gaarka ah ee bulshooyinkan, sida ammaanka biyaha, ka hortagga fatahaadaha iyo dib u dhiska deegaanka. Hay'adda maxalliga ah ee Shaqadoon ayaa deegaanadaasi bulshada si ballaadhan ugu soo bandhigtay nidaamka Bulshakaab, kaasoo ah nidaam casri ah oo loogu talagalay qaadhaan ururinta. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay munaasabadana faahfaahiyey Mustafa Maxamuud Cismaan oo ku hadlayay afka hay'adda Shaqadoon iyo sidoo kale Aasiya Siciid oo ka tirsan hay'adda World Vision, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda barnaamijkan.
Muddo 4 maalmood ah waxay hay'adda Shaqadoon ay xaflado qaadhaan ururina ay ugu qabatay magaalada Burco ee gobolka Togdheer afar deegaan oo hoos taga gobolkan Togdheer. Afartaa deegaan oo kala ah degmada Qoyta, deegaanka Koosaar, deegaanka Alla Aamin iyo sidoo kale deegaanka Godorka. Marka xafladahaas qaadhaan ururintu waxay daaranayd in mashaakilaad ama baahiyo ka jira deegaanada aan sheegay sidii ay dadka deegaankaasi ay wax uga qaban lahaayeen, islamarkaana ay qaadhaan ugu ururin lahaayeen. Markaas tababaradaasi, waxaan jeedaa munaasabadaasi, guud ahaan intaasay daaranayd. Sidoo kale waxay hay'adda Shaqadoon ay dadka ku caawisay adeeg loo yaqaano Bulsho Kaab, adeegaas oo ku base garaysan teknolojiyadda casriga, isla markaana bulshooyinka ka caawinaya inay qaadhaan ururin ay samaysan lahaayeen. Qaadhaan ururintaas ayuu systemkaasi uu ka saacidaa. Afartaa cisho, afartaa deegaan ee aanu halkan xafladaha qaadhaan ururinta ugu sameynaynay, guud ahaan lacag 3000 iyo balaasa ayay urursadeen. Markaas si guulana hawshaasi waa inoogu soo dhammaatay.
Anigoo ka socda hay'adda World Vision, maanta mashruucan ama xafladan waxaa inoo soo qaban qaabiyey, si wada jira usoo qaban qaabiyey hay'adda Shaqadoon oo aanu bahwadaag ku nahay mashruuca u adkeysashada iyo la qabsashada isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale maamulka xaafadda Koosaar oo ay ka mid yahay, ka mid ah meelaha uu ka shaqeeyo mashruucani. Hay'adda World Vision waxay muddo 3 bilooda ka shaqeynaysay jarista iyo dabar jarista garanwaaga ee meelo ay ka mid yihiin xaafadda Koosaar. Sidaa daraaddeed waxaanu aragnay in uu yahay garanwaagu wax ka baaxad weyn wax hay'ad wax ka qaban karto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in bulshada magaalada, qurbajoog iyo qolqoljoogba, ay ka qayb qaadato yareynta iyo dabar jarista garanwaaga, kaasoo dhibaato ba'an ku haya caafimaadkeenna, deegaankeenna iyo amnigeennaba. Waxaan ku boorinayaa dhammaan bulshada kasoo jeeda magaalada ama xaafadda Koosaar inay ka qayb qaataan qaadhaanka loo ururinayo dabar jarista ama yareynta garanwaaga.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha deegaanada, iyagoona barnaamijkan ku tilmaamay inuu yahay mid loo baahan yahay oo muhiim u ah bulshada deegaanka.
Mashruucan imaka maanta waa message cusub oo la gudbinayo, waxtarna u leh xaafadda iyo deegaanka aynu ka nimi, lagana yaabee inaynu qof kastoo innaga inaga midi maanta oo dhagaha ka taagaa uu dib ugu naalloon doono. War arrintaasu maalintaasay ku sheegtee halkaad ka gaadhaayo dee halkaa waxaa inooga muuqda qof 0.1 diray. 0.1 intay tahayna dee waynu wada garanaynaa. Waxa weeyaan lacagti 600 ahayd inagama dhama, 541 baan imaka hayaa. Maadaama oo aynu 541da hayno, inta kalena way iska imanaysaa insha Allah biidni illahi kariim. Marka laga reebo halka aynu maanta marayno iyo halkaynu ka bilownay, meel wacan baynu gaadhnay. Way nagu adkaatay dadkaasaa lacag ka keenaysaa, waa noo dhega nuglaateen, wixii aanu idiin soo jeedinay waa qaadateen. Lacagtii aynu bixinay, marka ugu horreyso qof kastoo lacagta aad bixisay waa sadaqad, sadaqadaana waxaad geshisay halkay ku habboonayd.
Waxaa inoo qabtay Shaqadoon oo doonaya Inay deegaankeenii wax inooga qabtaan, inana fahansiiyaan innagana sida aynu wax u qabsanno. Marka awalan, marka u horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahadnaqayaa. Mar labaad waan u mahadnaqayaa labada hay-adoodba, maadaama ayna tuseen waxqabad ay inoo qabteen, iminka oo gacanta ku hayaan dhaam weyn oo magaaladii gobolka ah, aanay inala doonayaan si aynu hore ugu marno oo aynu berito howlaheenna u qabsanno inaynu inaguna dhinaceenna ka qabanno wixii inooga gudboon. Waayo, waxa weeye deegaankeenii ayaynu waxtar loogu kordhinayaa oo inaguna wixii inagala gudboon aynu qabanaynaa. Marka Bulshakaab iyo Shaqadoon aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Aan hawshan aynu gacanta ku hayno, waxaanu codsanaynaa hadday dawli tahay, hadday dadweyne tahay, sidaa Bulshakaab iyo World Vision ay iskula kaashanayaan in wax naloogu qabto oo qof walba oo islaamiga howlaha intaanu sheegnay iyo inta aanaanu sheegin baahiyaadka xaafaddu ay qabto. Waxaanu leenahay qof kastoo islaama, hadduu madax yahay, hadduu shacab yahay, waxaanu leenahay dadka si islaamnimaha in wax loogu qabto oo Bulshakaab iyo World Vision shaqadaa ay isla kaashadeen ee ay noo fureen, maxay ahayd, Shaqadoon ay noo fureen, taasaanu doonaynaa in qof kasta oo ay soo gaadho uu dadkooda gacan u geysto, xagga Rabbi iyo xagga islaamnimada labadaba oo ay ku wanaagsan tahay.
Waxaa kalaanu u mahad celinayaa bulshadan, hay-addan Shaqadoon iyo bulshadan deegaanka reer Qoyte ka soo qayb galay xafladdan, iyagoo xilkasnimo iyo dhiiri ku yimi, meel durugsanna ka yimi, baabuurna soo kiraystay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye nidaamkanu waxa weeyaan waa wax muhiim ah oo wanaagsan oo macnaha danahaaga nidaamada lagu gaadho kow ka ah. Waxaa berigii hore la odhan jiray lacag baanu ururino, hebel baanu u dhiibano, way ku baxday. Qofkii iminka shilin dalkiisa iyo degaankiisa gelinayaa, akoomadaa aanu furray ee halkaa inanku inaga tusaayey ayuu ku ridayaa, shilin ka lumaya ma jiro. Cid walibana kama saari kartee, saddex qof oo mas-uuliina ayaa u xil saaran. Marka laga soo saarayana talaa lagaga soo saaraya iyo wax loo baahan yahay. Waxa weeyaan waxa aan codsanayaa, aan ka codsanayaa bulshada reer Qoyta, bulshada ummaddu haddaanay is-aaminin oo wax wada qabsan meel ma gaadho. Horta marka hore aynu is-aamin.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.